Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkaana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno kale. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay maqaayad kaag dhoweyd hay-adda nabad sugidda ee agaarka Fiyaad, waxaana ku nafweysay dhowr qof.
Qaraxaasu dhaawac iyo dhimashaba waa geystay, laakiin tirakoobka xaqiijinta waa ku dhex jirnaa weli. Insha Allahna waxaan rajeyn doonaa haddii inaan maalin walba anaan u dhaarane, insha Allah xaqiiqda iyo waxqabadka la taaban karo inuu yimaado. Wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii noolna Allaha caafiyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay heshiisa dhanka gaashaandhigga ah oo ay la galeen taliyaha qaybta tababarada ciidamada ee dalka Turkiga.
Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadinaynaa sida Turkiga ay noola garab taagan yihiin. Maxaan ku rahaa loona dhisi lahaa ciidankaygana mataqaanaa tayadiisa loo horumarin lahaa iyo aqoontiisa. Aad baan ugu mahad celinaa dowladda Turkiya. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow uu ciidankayagu istaago, yeesho awooddii iyo aqoontii uu baahnaa, helana qalabkii mataqaanaa uu ku fuli lahaa mar hadduu aqoontii leeyahay.
Iskaashato kalluumaysi ee ka jallaabta gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujisay addoomo ay sheegeen in laga gubay, baaqna u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya.
Mashruucaas oo la oran jiro oo anigana aan ka shaqay jiray, mashruuca horumarinta xeebaha iyo mashruuca horumarinta kalluumaysiga, labadii iyo minishiibiyada kalaabkooda oo ku dheganay iskaashatooyinka kalluunkana meeshay ka ugaara jireen, ayagana waa loo diiday, doomahoodii ma geli karaan. Waxaan codsanaynaa, dooyana waa laga gubay, waxyaabo badanna way dhaceen maalmahan. Hadda waxaan telefishinka aan ka faa'iidaysanaynaa in arrintaas aan gaarsiino wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka gaadiidka badda iyo ra'iisul wasaaraha.
Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu magacaabay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale. Warkaasi waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Oo maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho sarreeyo guud Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Madaxweynaha ayaa wareegtihiisa ku yidhi: markii aan arkay codsiga ra-iisul wasaaraha iyo kan wasiirka arrimaha gudaha ee ku aadan baahida loo qabo guddoomiye cusub, waxaan go'aansaday in aan xilkaasi u magacaabo Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, aniga oo tixgelinaya waayo aragnimada uu leeyahay maamulka, garsoorka iyo nabadgelyada dalka. Sarreeye guud Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ahaa guddoomiyihii maxkamaddii sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka, waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxyaabaha uu ka qaban karo magaalada, maadaama uu soo maray hoggaan militari haddana loo magacaabay maamul rayida. Mungaab ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku adag dhinaca sharciga, waxa uuna wax weyn ka qabtay xadgudubyada ay ciidamada dowladda Soomaaliya u geysan jireen dadka shacabka. Magacaabistiisana waxaa dhinaca kale la filayaa inay la imaan doonto isbeddel dhinaca amniga. Dhinaca kale, wareegtooyin kale oo iyana ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka Waxaana xilkaasi loo magacaabay Doctor Nuur Faarax. Sidoo kale waxaa la magacaabay xisaabiyaha guud ee qaranka, kaasi oo loo magacaabay Cabdulaahi Suldaan Maxamed. Wareegtada ugu dambeysa ayaa lagu shaaciyey in muddo 2 bilood oo dheeraad ah lagu daray gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bishii toddobaad ee sanadkii 2010-ka ayay ahayd markii Maxamuud Axmed Nuur Tarsan loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana dad badan ay ku ammaaneen waxyaabihii kala duwanaa ee uu ka qabtay magaalada, iyadoo sidoo kale lagu xusuusan doono hadafkiisii ahaa in magaalada Muqdisho ay gaarto maqaam sare lana mid noqoto magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla waddamada hormaray. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa ku qarxay maqaayad ku agtiilay agagaarka xarunta nabad sugidda ee Fiyad ee markaasi ayna ku dhaawacmeen dad badan ayna ku dhinteen dhowr qofa, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Ku dhowaad 10 ruux oo isugu jirtay dad rayida iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib qarax loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah oo lagu qarxiyey iskooska kilomitir zero ee magaalada Muqdisho. Dadka wax ku noqday qaraxa maanta ayaa u badnaa dad fadhiyey maqaayad lagu qaxweeyo oo ku taalla halkaasi iyo kuwo marayay waddada xilliga oo weerarku dhacayay. Lamana oga bartilmaameedka saxda ah ee gaariga qarxay, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegayay in la doonayo in lagu dhufto gaari oo watay sarkaal ka tirsan ciidamada nabadgelyada ee dowladda Soomaaliya, waxaana goobta uu qaraxaasi ka dhacay ku dhow dhismaha Habar Qadiijo oo xarun ay ku leeyihiin ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Mid ka mid a dadkii ku sugnaa goobta xilliga oo weerarku dhacayay ayaa ka hadlaya wixii uu arkay.
Maataa meesha ku laatan maato dad shacaba oo eeriyada ka dhawaay, wax waddada maraayay, wax saasa ma la koobi kara ilaa hadda, ma shaaci karna annaga, ma sheegi karna niyo dhowr qofood oo la qaadaya, ilaa shan qofood waa u jeednay, laakiin wax kaloon cadday karna ma jirto. Dhimashaan u jeednay shan qofood. Meesha waa meel maqaayad iyo dukaan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir Warsame Maxamed Xasan Joodax oo ka mid ahaa mas-uuliyiin badan oo goobta tagtay kadib weerarka ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Qaraxaasu dhaawac iyo dhimashaba waa geystay, laakiin tirakoobka xaqiijinta waa ku dhex jirnaa weli. Insha Allahna waxaan rajeyn doonaa haddii inaan maalin walba anaan u dhaarane, insha Allah xaqiiqda iyo waxqabadka la taaban karo inuu yimaado. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii noolna Allaha caafiyo. Meel maqaaxida ayay qaraxaas ugu geysteen ummadda. Insha Allah bulshadana waxaan leenahay hadday yihiin shibil iyo hadday yihiin ciidanba in la digtoonaado oo laga fekero baabuurta lasoo agdhigayo, kuwa ag maraya iyo kuwa kastaba in aad looga fekero, indhadheerna dadku lahaado, dadaal badanna sameeyo.
Qaraxan ismiidaaminta ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmay xilli laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku jiraan baaritaano ballaaran oo laga sameynayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana ay ballan qaaday in lasoo afjari doono falalka ka dhanka ah ammaanka ee ka dhaca muddooyinkii lasoo dhaafay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi ayaa ka hadlay heshiis dhanka gaashaandhigga oo ay la galeen taliyaha dhanka tababarka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxa uu kula kulmay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga Turkiga oo uu hogaaminayay generaalka ugu sarreeya dhanka tababarada ee Turkiga. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay sidii dowladda Turkiga ay gacan uga geysan lahayd tababaridda ciidamada dowladda iyo dhismaha xeryo lagu tababaro ciidamada oo laga hirgeliyo gudaha wadanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi iyo Jenaraal Xuseen Xamdi oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa wada saxiixday heshiis dib loo soo cusbooneysiiyey oo lagu kordhiyey dhismaha xeryaha ciidamada milatariga. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa saxaafadda waxaa warbixin ka siiyey abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeyo Guuto Cabdirasaaq Cilmi, waxaana uu sheegay in wadanka Turkiga ay haatan tababaro ugu maqan yihiin saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Waxaanu ka wada hadalnay Oo walaalahay halka ay u yimaadeen inay gacan naga siiyaan dib u dhiska iyo dib u soo noolaynta ciidamadii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaan jiray khibrad aada u sarreysa, meeshii uu joogayna waqtigii 22-ka sano iyo wixii ka badnaa burburkii gaaray, si ay uga soo kabtaan inay gacan buuxda naga siiyaan, inay dhisaan. Ciidamadu waxay ku dhismaan tababar iyo qalab. Dhinacii tababarka inay gacan weyn naga siiyaan oo ay dhisaan meelo aanu ku tababaro ciidan professionaala oo Soomaaliyeed. Ciidankaas iyo tababaradaas oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidanka, dhinaca ciidanka cirka, badda, leyli, saraakiisha, saraakiil xigeenka. Waxaa kaloo aan isla soo qaadnay inay ciidamo muxuu ahaa kumaandoosa ay gacan naga siiyaan dhismahooda, ayagana waa isla garanay.
Jenaraal Indha Qarshe oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dowladaha Turkiga iyo Mareykanka oo taageero xoogan ka siiya dhanka ciidamada.
Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadinaynaa sida Turkiga ay noola garab taagan yihiin. Maxaan ku rahaa loona dhisi lahaa ciidankaygana ma taqaannaa tayadiisa loo horumarin lahaa iyo aqoontiisa. Aad baan uga mahad celinaa dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale u mahad celinaa dowladaha kale ee ayaguna sidoo kale ma taqaannaa gacanta naga siiyey dhismaha, sida dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurub oo ayaguna mar kasta ma taqaannaa nala garab taagnaa dhismaha. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow uu ciidanka iyagu istaago, yeesho awooddii iyo aqoontii uu baahnaa, helana qalabkii ma taqaannaa uu ku fuli lahaa mar hadduu aqoontii leeyahay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Jenaraal Xuseen Xamdi oo ah taliyaha ugu sarreeya dhanka tababarada ee Turkiga, waxaana uu sheegay in si dhaqsi ah ay u bilaabayaan dhismaha xeryaha ciidamada dowladda si looga bilaabo gudaha waddanka tababaro ay bixiso dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageero Soomaaliya, waxaana ay ka fulisay dhismooyin dib loogu dayactirayo laamiyadii ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Waxaana jiray heshiisyo badan oo dhanka gaashaandhigga ah oo ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Luul Xuseen Cilmi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaateen shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyagoo qayb ka ah wasiirada loo xil saaray inay la shaqeeyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay isku baran lahaayeen dadka ku nool degmada Yaaqshiid iyo xubnaha wasiirada ee dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay usoo magacowday in ay la shaqeeyaan maamulka iyo shacabka degmadaasi. Dadweynaha kasoo qaybgalay munaasabada ee degmada Yaaqshiid ku nool ayaa dhammaantoodaba ku faraxsanaa qaabka xukuumadda Soomaaliya ay hadda ku dooneyso inay ogaato baahida dhabta ee ka jirta degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Muxiidiin Xasan Jurus ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedka munaasabadan.
Haddaan shaqayn weyno waana laka cajisa, waana laka tegaa. Haddaan shaqaynana waana lala shaqaynaya. Waxaan markaa idinka codsanaynaa imaan idinku darmayaa inaan ka faa'iidaysano fikradda cusub, xoogga cusub iyo shaqada cusubba. Maxaa yeelay haddaana annagu aanan hor kicin oonan hurdada ka kicin oonan soo sheegin meesha cadowga ku jiro oonan is abaabulin, dadkaanu xafiismakooda ayaa shaqadu ka badatay. Waxay tagayaan xafiis qabow, kursi fiican yaallo, shaqadii loo idmadana ay ka soconayso. Marka aan ku shaqaysanno, aan bacaadka iyo xaafadaha iyo laamiga ku logeysiino.
Dhinaca kale, xubnaha wasiirada ee loo soo magacaabo degmada Yaaqshiid sida wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo cuqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday dhammaan shacabka ku nool degmada Yaaqshiid inay u istaagaan sidii loo heli lahaa nabadgelyo waarta oo ka hirgasha degmadaasi.
Waxaan ka wada shaqayn doonaa afar qodob. Aan ka wada shaqayn doonaa amniga degmada, horumarka degmada, kobcinta dhaqaalaha ee degmada, iyo waxaan la diriri doonaa amni darrada iyo qabyaaladda. Intaasaan ka wada shaqayn doonaa.
Innagana guddigeenna iyo ma garanaysaa laga soo bilaabo wasiirada, xildhibaanada iyo culimadiinka, ganacsatada, roolkeenu muxuu yahay? Waadna arki doontaane inaanan ku ekaan doonin inaan xaflado iyo fagaarayaal saan oo kale aan isugu nimaade. Waxaadna arki doontaan annagoo degmada Yaaqshiid guri guri iyo geedgeed u baarayna oo la socona saraakiisha ciidamada.
Kana baarayna dadka cadowga ku ah degganaanshada iyo nabadgelyada iyo horumarka degmada Yaaqshiid.
Waxaa isla gudaha degmada Yaaqshiid kulan ku qaatay maamulka degmada iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid iyo ururada haweenka ee ka jira gobolka Banaadir iyo sidoo kale ururka haweenka qaranka. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, ayaa sidoo kale ka warbixiyey sida loo heli karo amni waara oo ka hirgala gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka.
In ummadda laga badbaadsho kuwa aan u ogolayn nolosha, aan u ogolayn iftiinka, aan u ogolayn horukaca, ayaanu rabnaa in hooyo iyo wiilkeed iyo aabbe iyo wiilkiis iyo dhammaanteen eroole iyo caruur loo wada istaago, lagana badbaadiyo qaranka masiibada kusoo foolle oo.
Isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo wajahday dawo la-aan kadib markii hay-adihii ka shaqeynaya ay sheegeen inay isaga baxayaan guud ahaanba. Warkaasna waxaa Beledweyne ka soo diray waryaheena Tawakal.
Cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo wajahay dawo la'aan kadib markii hay-adihii gacanta ku hayay cisbitaalka ay shaaciyeen inay isaga baxayaan maalmaha nagu soo fool leh. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay bukaanada haatan ku jira cisbitaalka, kuwa oo qaarkood laga keenay deegaano aada u fog. Qaar ka mid ah bukaanada ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo aan kula kulmay gudaha cisbitaalka ayaa waxa ay TV-ga Universal ugu warameen dhibaatada dawo la'aanta ah ee xilligan soo food saartay isbitaalka, iyagoo sheegay inay dawada ay isticmaalayaan kasoo iibsadaan isbitaalka dibaddiisa.
Daawooyinka bannaanka ayaa laga soo gadaa, waxaba yaraatay daawo malaha, kaniiniga laga dhiga maahan. Haawadii haddii xanuun uu ku qabto, xabad kaniin oo xanuun baabiyaa ma lahan, waa in bannaanka loo doono.
Daawooyina farmashiyaha aa noolagu qoray.
Haye. Haye.
Daawadii aan soo gadan meeshaan daawo ma taalaa la yiri, 6 maalmoodaa la duray. Hadda ilaa mahadle waa la dhadhayoha. Daawooyinka annagaa soo iibsanay, bishiniin kaabsoola hadda lagu dhayoha, wax kaloo hadda la haayo meeshaan yaalla ma laha.
Maxaasaa laga keenay ninka meesha la yidhaha laga keenay. Waxaa waaye baabuur tal oo soo lacag tal soo aruurshaa baabuur iyo geel lagu soo saaray.
Haye. Haye.
Isbitaalkaa la keenay. Isbitaalka markii la keenay waa oon la baaray, si lagu baaraba waa la baaray ninkii.
Haye.
Waxaa laga helay cudurro badanaa laga helay.
Haye.
4 maalmood, 3 maalmood kooma ku jira.
Haye.
Hadda shalay ayaan aragnaa fadhiga ku hadlay. Wax alla wixii daawo loo baahdana waxay noqotay bal adigu jeebkaaga isticmaalo baadiye oo banaanka ka soo galo.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif oo la hadlay TV-ga Universal ayaa dawo la'aanta ka sokow waxa uu sheegay in dawo isbitaalku uu lahaa ay ku xayiran tahay deegaanka Yeed ee gobolka Bakool.
Tanina waxaa kaloo sababay in daawo isbitaalka ku soo socotay muddo 3 bilood ay ku xayiran tahay deegaanka Yeed oo ay haystaan ciidamada Itoobiya halkaa ku hayaan. Runtii daawadaas wax loo hayo ma garanayno. Meelo badan waa la xirinay dowlad la soo dayay, haddana weli kama rajo dhigin, balse weli dawada gacanteena suma gelin.
Dadka bukaanjiifka ah ayaa ugu baaqay hay-adaha ku shaqada leh arrintan in ay u soo gurmadaan cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Oo wax weyn noola qabto, noola taakulo, wix Ilaah idinla ogyahay nala siiyo. Ilaah wax khayr qaba ha idin siiyo, wix wax nagu dhaam isbitaalka noolagu caawiyo, nolol fiican ku noolaana u baahannahay saacaddaas.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Tababar lagu barayay xirfadaha ay ku shaqaysan lahaayeen haweenka barakacayaasha ay ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu qabtay magaaladaasi. Mar kale warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Tababarkan oo soconaya muddo 4 bilood ah ayaa loo qabtay 150 haweena oo ka mid ah haweenka danyarta ah ee ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan oo ay hirgeliyeen ururka haweenka ee SSWC lagu barayay haweenkaasi xirfado kala duwan si ay noloshooda u soo saartaan. Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid ah haweenka ururkaasi ayaa ugu horreyn sharaxaysa waxyaabihii kala duwanaa ee tababarkaasi ay ku baranayeen haweenkaasi muddadii uu socday.
Gabar walba waxaa horteeda yaal waxa ay ku bilaabi lahayd shaqadii ay baratay oo 4tii bilood ay ku baranaysay. Haddaan inta harqaamada barno ay albaabka ka dareeraan, wixii waxay ahaan lahayd waxaan raad lahayn. Waxay qaadanaysaa gabar walba harqaanka horteeda yaalla, miiska ay ku fadhido, shanta daaqadood oo dharka ah, maqasyadii, dunta. Intaasna waxaan rabnaa in ay waa dukaan yar Oo Ilaahay isku saaray caruurta inay ka masruufto oo ay ku shaqayso.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Caasho Shaacuur, waxaana ay u mahad celisay ururkaasi haweenka ee SSWC ee gacanta ka geystay tababarkan loo sameeyey haweenka Soomaaliyeed.
Hay'adda aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Hay'adaha kale oo adduunka internationalka ah oo ku aaminay sida annagu aan u naqaan, siday u yaqaaniin ayaga naftooda, aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka sheego gabdhaha Soomaaliyeed oo caruurtale oo dhibaataysan, cunto maalin la siiyo waxba kuma tarto. Gabdhuhu marka ay wax bartaan ooy sidaan oo kale wax u bartaan, caruurtooda way biilo karaan, qoysaskooda way noolaa karaan, laakiin cunto yar oo maanta la siiyaa waxba kuma ay tarta gabdhaha. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in wax la baro. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha internationalka ah inay u oggolaadaan lacagaha macnola'aanta uga baxahaya in haweenka dhibaataysan oo carruurta leh oo agoomaha ah oo dagaalkii lagu laayay raggoodii ood u jeedin hortiina iyadoo dhibaatooyin badan gabdhahan loo geystay inay u oggolaadaan in wax la baro.
Qaar ka mid a haweenkii tababarkaasi dhammaystay ayaa ugu dambeyn la guddoonsiiyey agabyadii kala duwanaa ee ay ku shaqaysan lahaayeen si ay noloshooda u maareeyaan, waxaana halkaasi hadallo kooban ay ka jeedin ay u mahadceliyeen ururkan SSWC oo gacan ka geystay xirfadahan lagu soo kordhiyey haweenkaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen qeybaha bulshada oo lagu taageerayay nabadda iyo horumarka iyo sida bulshadu ay uga qayb qaadato ayaa waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Eegto oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryaheen Axmed Kaabe ayaa warkan ka soo diray deegaankaasi.
Kulan weyne ay isugu yimaadeen madax dhaqameedyo, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal, haween, islamarkaana lagu taageerayey horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidii doorkooda ay u qaadan lahaayeen qaybaha bulshada islamarkaana u dardargelin lahaayeen ayaa waxaa lagu qabtay santarka Eegato oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankan soo abaabulay waxgaradka, waxaana ka qaybgalayaasha kulankan ay ka kala yimaadeen qaar ka mid a degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka iyo weliba dibadda. Waxaana kulankan intuu socday lagu xusay Sheekh Cumar Awarfa ow Maxamed oo lagu xuso in ka badan 80 sano xaruntan Eegato oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulan weynaha lagu taageerayey nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidii ay u qaadan lahaayeen doorkooda qaybaha bulshada iyo dardargelintooda iyo xuskan ayaa qaar ka mid ah qaybaha bulshada oo la hadlay telefishinka caalamiga ah Universal ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Wakhtigan maanta intii ka horraysay marka ugu badan yahay labadaa aqal, labadan beelood ee hareeraheenna ma cid kale ma siyaaranayn. Maantana allahuma salli calaa Maxamed waxaa jooga kilalkii afraad, kii shanaad, Somalilan, intuba maanta way joogaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa suuro geliyey? Dowladdeena haddaa laydankeeda federaalka ah. Waxaa kaloo nabadgeliyey haddaa laydankeeda suuro geliyey dowladdeenna kilnalka. Waxaa suuro geliyey maamulkeenna suuban ee uu hogaaminayo madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar ayaa suuro geliyey iyo xukuumaddiisa. Waa alla mahadi, aad iyo aad baan u salaamayaa, waan hambalyaynayaa isaga iyo xukuumaddiisa.
Sannadihii hore dhergigu joogay saddex nin oo wada socoto dhar cad haddii la arko meel alla meel ay mareen lama arki jirin. Imiga waxaannu 100% ka mahadinaynaa dawladda Ilaahayna siiyey ee walaalahaya, ee dhallinyartayadiya, ee dadkayagiya, ee annaga noo adeegaya, ee kabahayagiya. 100% waxaan ku mahadinaa intaa caawa meesha joogto iskugu timid. Meel alla meel ay la mariyey lama arkeen wakhtigii hore hadday ay tahay.
Nabadgelyo iyo horumarba waa leeyahay. Indhihiinaad ku arkaysaa sida loo degan yahay iyo beeraha sida isku iyo nabadgelyadu siday tahay. Waa ammaan nabadgelyada deegaanka, wareeg ilaa wareeg waa kaabaa weeye.
Tan iyo markii isbedelada horumarineed uu ka hana qaaday dalkan Itoobiya ayaa qowmiyadaha ku wada dhaqan dalkan Itoobiya waxay heleen madax bannaani diintooda, dhaqankooda, afkooda iyo wax kastoo ay ku horumarin karaan. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Eegato oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay, iyagoo kaga qaybgelaya shir halkaasi uga socda saddexda gobol ee Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Warkaasna waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdulqaadir.
Wafdi
Isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin goboladan ka soo jeeda ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan xildhibaanada u badan ee maanta magaalada Baydhabo soo gaaray ayaa ujeedka imaatinkooda magaalada Baydhabo waxa ay ku sheegeen inay la xiriirto sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban saddexda gobol ee kala ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, kuwaasi oo sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii dhidibada looga taagi lahaa maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka kooban. Si aad ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo hoolka uu ka socdo shirka maamul samaynta saddexda gobol ee Hotel Bakiin ee magaalada Baydhabo. Markii ay soo gaareen xildhibaanadan hoolka uu shirka maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed uu ka socdo ayaa qaar ka mid ah hoggaanka shirka magaalada Baydhabo u sharaxay heerka uu xilligan marayo shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, soo dhowaada. Sida constitutionkii idinkuba aad qayb ka soo ansixiseen uu tilmaamayo, laba gobol iyo wixii ka badan way israaci karayaan. Saddexdan gobolna ayagoo tix raacaya dastuurka waxay go'aansadeen inay aayadooda ka tashtaan, wayna ka tashteen.
U sheegayaa xildhibaanada annaga noogu jira dowladda ee saddexda gobol Koonfur Galbeed inay aada arrintaas uga seexdeen, waayo ha u xilanina xilka aad haysaan. Xilka waxaad u haysaan shacabkiina. Haddii shacabkiina dhibaataysan yahay, lagu tumanayo, sumcadiisii la ogoleen, noloshiisii la ogoleen, waayo maxaa xildhibaan ku tihiin? Ma tihiin. Waxaa xildhibaan ku tihiin shacabkiina. Inay arrintaas ka dhidhiyaan. Ha u xilanina 3000. Barwaaqo sooranaa tihiin, qaniyaa tihiin, waxaa tihiin dadkii la bari lahaa, waxaa tihiin dadkii loo soo gurguuran lahaa.
Soo dhoweyntooda kadib xildhibaanadan oo hadlay ayaa sheegay inay ujeedadoodu ay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha maamul goboleedka saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xildhibaan Mustaf Mukhtaar Guudow oo hogaaminayay xildhibaanadan maanta magaalada Baydhabo soo gaaray ayaa isna ka hadlay ujeedka imaatinkooda magaalada Baydhabo, isagoona sidoo kale sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa ini go'aan la qaadadaa, war rasmi la dhisdaa sideedan gobol lanama diidi karo. Sharcigii oo dastuurka qoraayan lama gobol wali kubada israxa koraan dadyowaas ogolaadi una maha qasabna maha buqdhoonya inta maniiska sheegna way ka qasbagna haddii dowladdii aanu dhiirigelino. Dowladda federaalka anka baaqana, madaxweynaha anka baaqana, gudoomiyaha baarlamaanka anka baaqana, international community anka baaqana, dowladaha AMISOM anka baaqana, gaar ahaan dowladaha deriska niila anka baaqana. Hoob wala dhisan dhibaatada kuwaas una dhan ognayn walal hanjeedu dhan dhulka keeno garabkiinga surugna. Ma inka dambayntii hajeedi faday dadka un walaale iningayoon ee dhisi shirsan oo dhismaha dowlad goboleedka lista gobol ee leeyaan muhim faylayin, laakiin waaqici iyo khayaali wal ewa sharjaraan wal shalay ada fuliyi korti oo geedka fuli korna jaraan. Ana way qabay dadkan walaalo ee liti gobol gelroogan una dhan eliskoylana liti gobol bersho noo dhumeena wala inka larin hawqaadaanana kolko waa warneena sidida gobol eliskoylan.
Shirka maamul samaynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo biirayay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wuxuuna haatan u muuqanaya mid gabagaba ku dhow. Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Dowladdii dhacday ee dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay heshiise ay la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladdan cusub ee ka dhalatay dalkaasi Talyaaniga maxay ka filan kartaa dowladda federaalka Soomaaliya? Ma la isdhihi karaa heshiisyadii ay la gaartay dowladii hore dowladdani waa ay fulin doontaa? Warbixintaas oo koobanna waxaa inoo haya waryaheena magaalada Roma, Roberto.
Dalka Talyaaniga ayaa wuxuu caan ku yahay in xukuumaddiisa aysan waarin ama wakhtigeedii aysan dhammaysan. Tan iyo dagaalkii labaad markii uu dhammaaday oo Talyaanigu noqday jamhuuriyad, asagoo markii horey aysan boqortooynaysan jirin xukuumadda dhammaysta wakhtigeeda. Xukuumaddii ku meel gaarkeed ugu dambeysay oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Enrico Letta ayaa iscasishay toddobaadkii hore lasoo dhaafay, iyadoo lasoo dhisay xukuumad kale oo ku meel gaar ah Hogaaminayo Matteo Renzi oo horey u ah duqa magaalada Firenze. Ra-iisul wasaare Renzi oo aan la ogeyn in xukuumaddiisa ay jiri doonto. Matteo Renzi oo ah 39 jir wuxuuna noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ee soo mara Talyaaniga. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay la kulmeen ra-iisul wasaare Enrico Letta iyo weliba wasiirada arrimaha dibadda Emma Bonino. Hesiisyadii iyo ballanqaadadii ay inta badan ayagoona la fulin ayay xukuumadda Talyaaniga dhacaan. Tan kaloo ku xigtana ayadoo aan waqti loo helin fulintii heshiisyadii hore ayay dhacdaa. Haddaba ra-iisul wasaare Matteo Renzi ayaa ballan qaaday inuu kor u qaadi doono miisaaniyadda Talyaaniga, inkastoo 15kii sano lasoo dhaafay ay hoos u dhaceen. Inkastoo Matteo Renzi uu ballan qaaday inuu wax ka bedeli doono arrimaha haliska ku ah dalka Talyaaniga, ayaa haddana waxaa ku booqsan xisbiyada midigta ah sida Lega Nord, Forza Italia iyo Movimento Cinque Stelle oo calankooda u taagan sidii Matteo Renzi aga tuur lahaayeen kursiga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka ayaa la sheegayaa inay aada u sii kordhayso. Siyaasaddaasi u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay tahay mid haatan la sheegayo inay markaasi kor usii kacayso. Hogaamiyaha dalka Ukraine ayaa ka digay in Ruushka faragelin military uu ku sameeyo dalkaasi, kadib markii la sheegay in ciidamo hubaysane ay qabsadeen dhismaha baarlamaan iyo maamul ee ku yaala gobolka Kremiya. Xiisadan ayaa bilihii u dambeysay sii kordhaysay ee u dhexaysay Ruushka iyo Ukraine. Xiisadan ayaa waxay tahay mid sii xoogeysatay kadib markii mudaaharaado ballaaran oo lagu doonaya inuu xilka ka dego madaxweynihii dalkaasi Ukraine, kaasoo Ruushku uu gacansaar xoogan ula lahaa. Dadka reer Ukraine ayaa u kala qaybsan kuwa raacsan Midowda Yurub iyo sidoo kale kuwa raacsan Ruushka. Gobolada ku yaala bariga dalkaasi ayaa waxay yihiin dad ay bahwadaag yihiin Ruushka. Wararka laga helayo halkaasi ayaa sheegaya in dadka degan goboladaasi bariga ay sheegeen in ay bilaabi doonaan inay afti la weydiiyo dadkaasi si ay uga go-aan dalka intiisa kale. Rabshado ayaa waxay ku dhex mareen kuwa taageersan dowladda Ukraine iyo kuwa kasoo horjeeda gobolkaasi, inkastoo ay u badan yihiin gobolkaasi dadka kasoo jeeda Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Chuck Hagel iyo kuwa Midowda Yurub ayaa ka degay faragelin lagu sameeyo dalkaasi Ukraine, iyadoo xiisaduna ay sii kordhayso. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaasi la sheegay inuu ku sugan yahay magaalo ka mid ah dalkaasi Ruushka, islamarkaasna uu shir jiraad ku qabta halkaasi. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodila ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qeyb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.